Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii iyo taxaanaheennii 10 talo aynu ka soo qaadanaynay buugga Talooyinka Nolosha. Maantana waxaynu soo gaadhnay qaybtii saddexaad. Talada koowaad ay maanta soo qaadanayna waxa ay tahay: ka dheerow faallooyinka iyo ku jeesjeeska dadka kale. Qoraagu waxa uu la jeedaa taladan qofku inuu ka dheeraado uu iska ilaaliyo inuu dadka kale ku xadgudbo isagoo ku jeesjeesaya oo wax ka sheegaya. Wax ka sheegaasi ha noqdo midabkiisa, maalkiisa iyo mansabkiisa intaba. Taladani waxay tahay qofku inuu iska ilaaliyo, marnaba aanu u dhowaan inuu ku jeesjeeso oo faallooyin xumaan ah u geysto dadka kale. Talada labaad waxa uu leeyahay qoraagu: xusuusnow, kalsoonidu waa unugga ugu muhiimsan xidhiidhka kaala dhexeeya qoyskaaga iyo qaraabadaadaba. Kalsoonida ay isku qabaan labada qof waxaa ka dhasha yacni inuu noqdo xidhiidhkoodu mid guulaysta. Waxa uu leeyahay qoraagu waa inaad ka warhayso oo ilgooni ah aad ku fiiriso xidhiidhka wanaagsan ee kaala dhexeeya qoyskaaga iyo qaraabadaada. Talada saddexaad waxa uu leeyahay: sigaarka ha cabbin, qof sigaar cabbana ha la saaxiibin. Taladani waxay ka agdhowdahay mid aynu hore u soo sheegnay oo qoraagani kula talinayay wiilkiisa, taas oo ahayd inuu ka fogaado oonu ka agdhowaan dadka isticmaala daroogooyinka. Tanna waxay tahay qofka sigaarka cabba ha u dhowaan, sigaarka cabbistiisana iska ilaali. Talada afraad waxa uu leeyahay: xataa haddii aad maalqabeen tahay, ubadkaagu ha u howlgalaan oo ha u shaqaystaan sidii ay u iibsan lahaayeen gaadiid cusub. Taladani waxa ay tahay waxa uu kula talinayaa qoraagu wiilkiisa inuu ku dhiirigeliyo uu ku ababiyo ubadkiisu in ay noqdaan kuwa shaqaysta oo noloshooda meel ka soo saara, xataa haddii uu isagu yahay mid hodan ah oo dhaqaale badan haysta. Talada shanaad waxa uu leeyahay: xaaskaaga si weyn oo degganaan leh u xulo, sababtuna waxa ay tahay noloshaada 90% inay badhaadho iyo inay burburto waxa ay ku xidhan tahay iyada. Taladani waxay tahay markaad xulanayso xaaskaaga inaad ka fiirsato oo si deggan oo caqli iyo garaad ku dheehan yahay aad u xulato. Talada lixaad waxa uu leeyahay: baro sida kombiyuutarka wax degdeg ah loogu qoro, amba sida kombiyuutarka degdeg wax loogu qoro. Kombiyuutarku waxa uu ka mid yahay aaladaha casriga ah ee wakhtigan xaadirka ee aynu nool nahay qof kastaaba uu u baahan yahay inuu adeegsado. Taladan waxay tahay waa inaad barato sida degdeg wax loogu qoro, taas oo kuu seefgaraynaysa amba kuu dhowrasa wakhti badan oo kaa lumi lahaa. Talada toddobaad waxa uu leeyahay: iska jir weligaa qishka iyo istabamarinta. Taladani waxay tahay inuu iska ilaaliyo wiilkiisu qishka iyo xumaanta iyo istabamarinta iyo wax kaste oo dadka la tacaamulkooda kaa fogeyn kara. Waxa uu leeyahay dhaqamadaas liita iska ilaali oo ha noqon qof ku tilmaaman. Talada sideedaad waxa uu leeyahay: saacad ka hor waxaad toostaa wakhtigaad gelaysa shaqada. Sababta uu saa u leeyahayna waxa ay tahay qofku haddii uu xilli hore kaco waxaa dhici karta inuu noqdo qof firfircoon oo wax soo saarkiisu uu kor u qaado amba uu wen yahay. Sababtuna waxa ay tahay hurdada xilli hore ayuu ka toosay. Waxa kale oo ku jira si aanu u habsaamin oonu uga habsaamin meesha uu ka shaqeeyo inuu wakhti hore hurdada ka tooso. Talada sagaalaad waxa uu leeyahay: marnaba ha aflagaadayn Ilaahay iyo diinta. Waa talo aad u weyn oo ka muslimiin ahaan qofku haddii uu wax ka sheego diinta Islaamka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintaba kaga bixi karo. Waxa uu kula talinayaa Jackson Brown wiilkiisa marnaba inaanu Ilaahay iyo diimaha waxba ka sheegin.
Talada toddobaad ee ah tan u dambaysa waxa uu kula talinayaa, waxa uu leeyahay: dhaqan aanad samayn adigu qof aad kula talisay ha ka sugin inuu isagu sameeyo. Taladani waxa ay tahay waxaad dadka u sheegayso iyo dhaqamada aad dadka farayso horta adigu ku dhaqan. Haddii aanad adigu ku dhaqmayn, iyagana ha ka sugin inay ku dhaqmaan. Asalaamu calaykum.